Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Somaliland. Maanta waa 13-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waa maalintii mucaaradka Somaliland ay sheegeen in Madaxweyne Muuse aysan u aqoonsan doonin madaxweynaha Somaliland, maadaama muddaxileedkiisa maanta oo ah 13-ka Nofembar 2022-ka uu muddaxileedkiisu ku egyahay. Dad badan waxay isweydiinayeen maxaa dhici kara, maxayse tahay tallaabada ay qaadi karaan mucaaradka, haddiise ay tallaabo qaadaan muxuu yahay jawaabta ama maxay tahay jawaabta maamulka Madaxweyne Muuse uu hogaamiyo ay ka bixin karaan. Barnaamijyo hore ayaan kaga hadalnay, balse waxaa la soo gaaray gabagabadii maanta oo maalintii loo ballansanaa ah. Bal waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo sida uu xaalku yahay. Wax dhacay baa jira, mucaarad wax tallaabahay qaadeen, dadkii aad bay waxa weye dhegta u taagayeen, weli waxa weeye mucaaradkii baa la sugayaa. Bal arrimahaas baan eegi doonaa. Nurow, soo dhowow.
Mahadsanid, waa dhawa.
Wagaag, Somaliland maanta maalintii mucaaradku ay horeyba u sheegeen in 13-ka haddii la gaaro aysan u aqoonsan doonin Madaxweyne Muuse madaxweynaha Somaliland weeye. Waxay saacaddu isgurto, waqtiga isguro, waa la soo gaaray xilligii. Dad badan baa dhegta taagayay. Bal Somaliland xaalkeeda maanta ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaamaya, gaar ahaan dadka reer Somaliland waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan u rajeynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash in maaragtay ay ku gaaraan higsigooda iyo maaragtay maalmahan adagna ay kaga gudbaan si wada jir iyo nabadgelya. Intaas markaan ka imaado, maanta horta waa 13-ka bisha November. Bisha Novembera maanta oo kale sanadkii 2017-kii waxaa la doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isla 13-kii bishii ka dambeysay ee Decembera waxa uu xilka kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna muddo 7 sano aan qiyaasaya inay ahayd soo maamulaya Somaliland. Marka
Marka 5 sano xilligiisii iyo 2 sano loogu daray.
Loogu daray, haa. Marka isaguna inuu qiyaasta inay intaa ahayd baan qiyaasaya inuu xilligu inta soo maamulayay Madaxweyne Siilaanyo. Marka maalintii la doortay oo maanta ahayd bil kadib ayuu xilka la wareegay. Marka maanta oo kale ayaa tartan adag oo ay galeen Madaxweyne Muuse, Gudoomiye Ciro, ama aan idhaahdo musharax Ciro, iyo Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu natiijada doorashadaasi ku helay Madaxweyne Muuse Biixi. Ama si kale haddaan u idhaahdo, doorasho adag oo ay galeen xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Wicid, waxaa doorashadaasi ku helay xisbiga Kulmiye. Marka sidaa daraaddeed ba horta bisha 13-ka bisha November ay u tahay maalin astaan leh oo halqabsi u noqotay, sidaad ka arkaysay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku waxa ay ku doodayeen waxaa weeye in doorashada xilligeedii lagu qabto oo maalinteedii aan la dhaafin, maalintii Muuse la doortay maalinteeda doorashadii la qabto. Khilaafaad yimid kadibna Muuse, madaxweynaha Somaliland, waxa uu isaguna uu maaragtay sida la sheegayay wey ee mucaaradku ay ku doodayeen inuu isaguna ku furay ururadii nimankan mucaaradka si iyaguna halkaa ay ugu gowracnaadaan oo aysan wax doorasha aysan isugu soo taagin, inuu ururada ku furo ururada iyo maaragtay markaasi doorashadii ururada iyo doorashada madaxtooyada lasoo hormariyo midda ururada. Marka ururadii waa ka la furay, guddigii doorashooyinku waa ka yidhahdeen 13-ka November doorasho kuma qaban karo, waa in muddona loogu daro. Ururadiina waa la furay oo waa ka iyaguna maaragtay maxkamaddii intii meelo la isla tegay ururadii la yidhi waa furan yihiin. Ururadii waa kuwa isdiiwaangelintii bilaabatay, waa kii guddigii doorashooyinka ururadii ay maaragtay maalin dhaweed ay lahaayeen lix urur baa soo gudubtay. Marka si kastaba ha noqoto, waxaad moodaa waxaa weli la kala taagan yahay doorashadii qaba 13-ka November iyo ma ahe doorashadii ururada u diyaargarooba nimankan mucaaradka oo qaylada iska daayay. Guddiga golihii guurtuguna waa kay fadhiisteen, iyaguna ay yidhaahdeen waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda ugu daray muddo 2 sanadooda si doorashadii loo qabto. Guddiga doorashooyinka ilan waxay dhaheen moogtahay 13-ka November kuma qaban karro doorasho, marka waa in waqtina loogu daro, iyo waqti cayoon mayna sheegan, waa in waqtina loogu daray yidhaheen. Waqtigii marka loogu daray 2 sano u noqday, in labadaas sano xukuumadda iyo madaxweynuhu sii joogaan, guddiga doorashooyinkuna ay kaga shaqeeyaan inay doorasho ay ku qabtaan. Marka horta mucaaradkuna waa diideen. Isku dayo fara badan ayaa soo jiray oo lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac. Isku dayadaasoo dhanna way guuldaraysteen, dhinac kastaba ha ka guuldaraystaan.
Marka 13-ka November waxaa la isla soo gaadhay iyadoon waxba heshiis lagu ahayn, iyadoon waxba Heshiis lagu ahayn oo mucaaradkiina gooni u taagan yahay, oo aad arkaysa weliba maalmihii ugu dambeeyey in xisbiga Wadani uu sameynayay isu soo baxyo iyo kormeero uu sameynaya musharaxa iyo guddoomiyaha wada socda, isla markaasina magaalooyin badan wacdaro waaweyn ka dhigay oo ay Hargeysa ugu dambeysay oo isu soo baxyo aada u ballaaran ay sameeyeen.
Heshiis lagu ahayn.
13-ka November waxaa laleeyahay waxaa u qorshaysan maanta gelinka dhexe ilaa gelinka dambe inay sameeyaan, ilaa caawadaba inay sameeyaan isu soo baxyo waaweyn oo markaasi ay dadka ugu sheegayaan in maaragtay xukuumaddii ay dhacday oo aysan aqoonsanayn madaxweyne Muuse inuu madaxweynaha Somaliland uu sii yahay.
Aad iyo aad.
Marka weli marka waxaa la sugayaa go-aankoodii. Xalay uu qolo is-abaabushay oo odayaal iyo siyaasiyiin ka kooban ayaa la sheegay inay damceen inay dhexdhexaadin iyo wada hadallo inay ka furaan labada dhinac dhexdooda, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhexdooda inay wada hadallo ka furaan. Cali Waran Cadde oo horey wasiir dhowr jeer usoo noqday ayaa ka mid ahaa dadkaasi la sheegay ama la tilmaamay in maaragtay isdhexdhexaadintaasi inuu qayb ka ahaa. Laakiin waxaa la sheegay dhinaca xisbiyada mucaaradka inay arrintaasi ay diideen, islamarkaasina xalayba ay qolada guddiga is-abaabushay ay u sheegeen inaysan marnaba wax dhexdhexaadina iyo wax wada hadallaa oo iyaga iyo madaxweyne Muuse u dhexeeya ayna cidna ka aqbalaynin, xilligii wadahadal la aqbali lahaana lasoo dhaafay. Marka halkaas xaaladdu taagan tahay. Saaka shacabka reer Somaliland waxay ku waabariisteen nabadgelyo iyo iyadoo maaragtay shaqooyinka loo kala kacayo, laakiin waxaa aada loogu dhegtaagayaa waxa ka imaan doona dhinaca xisbiyada mucaaradka.
Aad mahadsantahay Nurow. Sharciyan Somaliland markii la fiiriyo, doorashada xisbiyada iyo midda madaxtinimada waa midda madaxweynaha, midkee horeeya?
Si sharciyana waxaa horeeyey doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada ayaa sharciyan horeysay oo maanta ku beegnayd. Doorashada xisbiyaduna way ka dambeeyeen oo isla bishan December 27-keeda mise 29-keeda midkood inay ahayd baan qiyaasaya, laakiin isla bishanunba iyaduna ay noqonaysay. Laakiin waxaa horeeyey iyo inay bisha December ahayd aadamaad uma kala sheegi karo, laakiin aduu sanadkan uun intuuna dhammaanin ayay ururaduna ay ku soo aadayeen. Laakiin si ahaan haddii tirsiga maalmaha la yidhaaho, waxaa soo horeysay sidii hore laisku caadiga ahayd, waxaa soo horeeyey tan madaxtooyada. Laakiin xeerar baa kolleyba jira reer Somaliland iyaga u gaar oo iyagu ay fahmayaan oo kale oo maaragtay kolleyba ay isu adeegsanayeen oo ay lahaayeen xeer number 14 iyo xeer kale iyo adu xeerar badan baa jira. Marka si kastaba ha noqoto, mucaaradku waxay ku doodayeen in doorashada madaxtooyada iyo ta ururada ay horeyso, ta madaxtooyada la qabto, kadibna midda ururada la aado. Laakiin dhinaca xukuumaddu iyaguna waxay ku doodayeen doorashada madaxtooyada xilligaa laguma qaban karo, say guddiga doorashooyinku sheegaan, u diyaargarooba doorashadii ururada, kadibna doorashada madaxtooyada ha la qabto.
Aad iyo aad.
Marka haddii waxaabaad moodaa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada waxaa xajmi weyn doorashada ururada xajmi weyn haddii si loo fiiriyo. Marka taa lafteedu dhinaca isu qabanayso, doorasho ay saddex urur ku tartamayaan ma qaban karo.
Aad iyo aad.
Waxaan qaban karaa doorasho ay 20 urur ku tartamayaan, taa lafteedu Waa hawl kale.
waa hawl kale. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye kolleyba khayr baan u rajaynaynaa iyo wanaag.
Waaga maxaa laga filaya marka xisbiyadii mucaaradka, maadaama weli aysan wax soo saarin ama war uu aysan ka soo bixin ama wax go-aan uusan ka soo bixin, laakiin laga dhursugayo, maxaa la filan karaa oo ay ku dhawaaqi doonaan?
Wallaahi horta nabadgelyadu inay maaragtay sii waarto Somaliland baan annaga rajaynaynaa, laakiin dadku aad bay cabsi u dareemayaan. Waxa dhinaca mucaaradka ka iman kara, dhinaca mucaaradka horta waxa ka imanaya qoryo ma qaadanayaane, waa un banaanbaxyo iyo diidmo inay sheegaan in maaragtay xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi aysan u aqoonsanayn inay xukuumad jirta iyo madaxweyne jira inay yihiin, ay u aqoonsadaan inay madaxweynihii hore Somaliland inuu noqdo. Intaas horta samayn karaan.
Aad iyo aad.
Taana waxaa ka dhalan kara haddii ay banaanbaxyo iyo rabshado inay sameeyaan ay noqoto, waxaa ka dhalan kara in madaxweynuhuna uu awood ciidan uu adeegsado oo dadkan uu ku kala eriyo, isla markaasina uu ku xidhxidho dad badan ay xabsiyada ay kasoo dhex shanqari doonaan. Xataa haddii laga maarmi waayo hogaamiyaasha xisbiyadu inay xabsiyo galaan waa suuragal.
Aad iyo aad.
Marka kolley laakiin wax xabsi ka weyn inuu dhacayo, inkastoo ay iska dhici karto hadda mudaharaadkii iyo banaanbixii ugu dambeeyeyba ay dad Soomaaliyeed oo reer Somaliland ay ku dhinteen oo aan aada uga xunnahay, oo kii aad ogeyd oo wasiir Sulub xabaashi markuu tegey lasoo dhagax tuuraya ay ahayd, haddana oo meesha ay dad badan oo ilaa dhowr qof ay ku dhinteen, haddana oo mar walba haddii ciidan iyo shacab ay isu soo baxaan, meeshiina qalalaaso iyo dhagax tuur uu ka bilowdo, xabad nool noolla waa laisu adeegsani oo Soomaalida dhaqankeeda bay qayb ka tahay. Marka Inkastoo ay iska iman karto, mar walbana aan ku baaqayna in si uuna khasaare shacabka usoo gaarin in hawshaas laga gaabsado, haddana waxaad moodaa xisbiyada mucaaradka waxa laga rajaynayo, ilan maanta 13-ka November la isla soo gaadhay, hal qodob unbaa iyaga, laba qodob unbaa u furan: inay banaanbaxyo sameeyaan iyo inay yidhahdaan Madaxweyne Muuse madaxweyne hore wey.
Aad iyo aad.
Intaa unbay samayn karaan. Intaa hadday sameeyaanna, dee dhinaca kalena falcelin unbaa ka imaan karto.
Aad iyo aad.
Haddii ay yidhahdaan dee madaxweynuhu ma aqoonsanin, waa gooni, laakiin hadday banaanbaxyo iyo isu soo baxyo sameeyaan, waxaa cad inayna xukuumadda ogolaanaynin.
Aad iyo aad.
Marka si walba ha ahaato, waxaan leenahay naf nool oo maaragtay qof walaalkiinoo nool maaragtay siyaasad darteed ha u dilina, maaragtay isu tanaasula, hawshana meel dhexoo isugu iman kartaan haddii ay jirto kusoo dabaala.
Waa hagaag, nabadgelyo waarta ayaan rajeynaa reer Somaliland iyo in laga heshiiyo waxyaabaha lagu muransan yahay doorashada ay kooga ka tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.